Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorkaroon. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta ka hadlay caqabadaha hortaagan shirkii la filayay in maalintii shalay uu ka furmo magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, halkaasi oo la filayay in wadahadalo ay ku yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo xubno ka kala socdo dhinacyadaasi ay gaareen magaalada Istanbul. Mid ka mid a wariyaasha ka howlgala Kalsan TV ayaa loo magacaabay inuu noqdo afhayeenka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna la taliyaha dhinaca warbaahinta, kadib markii wareegto laga soo saaray xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo si rasmi ah maanta loogu shaaciyey. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ee xubno uu horkacayo ayaa maanta gaaray gobolka Galgaduud, iyadoo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo markii dambe safar dhulka uga sii ambabaxay degmada Guraceel. Kulan looga hadlayo arrimaha ammaanka ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee maamulka Xibin ee Xeeb, kaasoo ay ka qeyb galeen saraakiil iyo taliyaal ka tirsan ciidamada maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa maanta ka qeyb galay shir lagu wada hadalsiinayey beelo la sheegay in xurguf ay ku dhex martay deegaano ka tirsan maamulkaasi Puntland, kaasoo maanta lagu qabtay magaalada Garoowe. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn ciidamada militariga dalkaasi Ciraaq oo kaashanaya hubanta Shiicada iyo weliba kuwa hubeysan ee Suniyiinta ayaa la sheegay in dagaalo culus maanta ay ku qaadeen magaalada Tikriit ee dalkaasi Ciraaq, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan kooxaha Islaamiyiinta ee ISIL. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, wararka caalamka ka mid ah magaalada Geneva ayaa waxaa ka soconaya shir looga hadlayo xaaladda cakiran ee ka taagan bariga dalkaasi Ukraine, iyadoo halkaasi ay ku shirayaan xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka John Kerry iyo dhigiisa dalkaasi Ruushka, kuwaasi oo ka wada hadli doona sidii loo yareyn lahaa dhiigga ku daadanaya qeybo ka mid ah dalkaasi Ukraine. Wararkii cayaaraha iyo xubintii Bariga Afrika ayaa sidoo kale warkaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba, daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale.